Asalaamu calaykum daawadayaal, kula soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xaaladda dagaal leh ee magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Ahlu Sunna oo sheegtay inay la wareegtay magaalada inteeda badan. Ciidamada dowladdu waxay sheegeen in iska caabin xoogan ay sameeyeen oo ay gacanta ku dhigeen ugu yaraan 20 ka tirsan maxaabiista xubnaha Ahlu Sunna Waljamaaca, kuwaasoo qaarkood ay qabaan dhaawacyo culus. Ciidanka ATMISna ugu dambeynta howlgalka waa ay ku biireen, oo waxaa la arkay militariga dalka Jabuuti oo ka barbar dagaalamaya ciidamada Gorgor, militariga qeybta 21aad iyo ciidanka booliiska magaalada ee dagaalka kula jira Ahlu Sunna Waljamaaca. Wararkii ugu dambeeyey haddaba aanu eegno waraysigan kooban ee soo koobaya xaaladda magaalada Dhuusamareeb.
Sax, waa mahadsan tahay. Xooga Ahlu Sunna ayaa waa barigii hore saaka waxaa weerar ay ku qaadeen magaalada caasimada oo ah Galmudug ee Dhuusamareeb, halkaas oo faliisin ay ku lahaayeen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug oo gar military ka helaya kuwa howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Waxaana weerarkan uu ka bilowday afaafka hore oo difacyo waaweyn ay ku lahaayeen ciidamada ammaanka iyo kuwa Galmudug. Muddo dagaal uu ka socday waxaa lasla soo galay qeybo badan oo kamid ah caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaana ilaa hadda lagu dagaalamayaa dhowr xarumood oo kuwa maamulka ahaa, gaar ahaan goobta fadhigu waa baarlamaanka Galmudug ee Xer Inji, saldhigii booliiska ee degmada iyo goob lagu magacaabo Xero Gaadiid oo ku taala qeyb kamid a xaafad Dayax ee Dhuusamareeb. Madaafiic waaweyn ayaa laisku adeegsanayaa. Ilaa hadda ma jirto cid si gooni ah ula wareegtay goob gooni ah oo magaalada ah. Galmudug iyo sidoo kale Ahlu Sunna mid kasta guulo ayuu ka sheegtay dagaalka ilaa hadda ka socda qeybo kamid ah Dhuusamareeb. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka ammaanka siyaasadda caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, Cabdixaashi Caroole, oo marsii hore saaka warbaahinta shirka ugu qabtay gudaha caasimada Galmudug, waxa uu sheegay in waxa dagaalamaya ee Ahlu Sunnada ah ay dhibaato wajahayaan, islamarkaasna qeyb kamida magaalada ay hadda isku geeyeen oo ay doonayaan in magaalada ay ka saaraan. Waxa uu sheegay in guud ahaan ammaanka marka laga reebo qeyb yar oo kamid ah oo kooxaas ay ku sugan tahay ay hadda la wareegeen ciidamada ammaanka dowladda federaalka, kuwa Galmudug oo dhinaca, islamarkaasna garab ka helaya kuwa ATMIS AMISOM ee ku sugan deegaanka iyo xoogga Ahlu Sunna. Waxayna sheegeen inay doonayaan inaan guud ahaanba ay la wareegaan deegaanka amnigiis. Dadka shacabka ah ee baraka xoogan tan iyo maalmin lasoo dhaafay magaalada ka wada ayuu ugu baaqay inay isdejiyaan oo xaafadooda ay ku sugnaadaan, islamarkaasna aysan jirin wax dhibaataa loo barakaco. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug, Axmed Sharaf Ferle, waxuu sheegay in waxaa caasimada Galmudug Dhuusamareeb ka dagaalamaya aysan Al-Sunna ahayn, ay qeyb ka yihiin xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay isku bahaysteen Al-Sunna dhibaataynta dadka shacabka ee ku nool gudaha caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxa uu Axmed Sharaf Ferle wasiirka uu sheegay in Galmudug iyo dowladda federaalka iyo AMISOM ay go-aan ku gaareen in la iska celsho qof kasta oo dhibaato wada caasimada Galmudugna horyaaminaya, islamarkaasna hadda abaabul xoogan ay wadaan. Dhinaca kale, ciidamo Al-Sunna taabacsan ayaa waxa ay dabaaldegyo kusoo bandhigeen qaybo kamid magaalada oo ay sheegeen in la wareegeen, islamarkaasna ay ka talinayaan qaybo kamid oo magaalada. Waxaa saraakiil u hadalay Al-Sunna ay sheegeen in hadda qayb yar oo kamid ah ay ku sugan yihiin ciidamada ammaanka, islamarkaasna ay doonayaan in mataqaana gacanta ay ku dhigaan. Ila xoogaal ah oo ku sugan magaalada waxay xaqiijinayaan in madaafiic waaweyn hadda la isku adeegsanaya qaybo badan oo kamid a magaalada, gaar ahaan dhismayaasha ay hadda ku sugan yihiin ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug. Waxaana madaafiican ku garaacaya xooga Ahlu Sunna oo ku sugan bartamaha magaalada iyo qaybo kamid a magaalada, waxaana madaafiicdan ay u doonayaan in ka saaraan dhismayaasha ay uga jiraan oo ay ka dagaalamayaan ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug si ay u tagaan dhulka, islamarkaasna wala wareegaan xarumaha maamulka. Waxaa hadda lagu kor dagaalamaya waa saldhigga booliiska degmada iyo sidoo kale xergadyad goob lagu magacaabo oo xaafad Dayax ku taala iyo xarunta Inji oo horey fadhi ugu heeday hogaanka Ahlu Sunna, islamarkaasna hadda ay fadhi uga xubnaha baarlamaanka Galmudug. Ilaa hadda waxaa la sheegayaa in dagaalkaas uu dhaliyay khasaare kala duwan oo isku jira dhimasho dhaawac. Saraakiil ciidamada amniga ka mida iyo kuwa Ahlu Sunna ayaa ku dhintay dagaalkaasi, waxaana dhaawac ka soo gaaray saraakiil dad kale oo shacaba, kuwaasoo la geeyay xarumaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug, si xarunta caafimaad lagula tacaalo. Waxaa sidoo kale qayb kamida magaalada hadda baraka xoog leh ka wada qayb kamida dadka shacabka ay ku haraa gudaha deegaankaasi, waxayna hadda u cararayaan duleedka magaalada si aysan waxyeelo uga soo gaarin dagaalka dhinacyada ku dhex maraya caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Marka waa la dagaalamaya saaxiib, qayb kamida magaalada ayaana xabadda ka socotaa. Ilaa hadda cid si gooniya guul u sheegata ma jirto. Dadkana waxay sheegayaan in dagaalku xooggiisa uu ka socdo qaybo badan oo kamida magaalada, sida saldhiggii booliska degmada iyo sidoo kale xaruntii fadhigu ee baarlamaanka Galmudug ee Xere Inji iyo goobo kale oo markaasi magaalada ku yaala. Cidna guul ma sheegatan. Madaafiic weyn ayaa magaalada ku dhacaysa, dhimashadii dhaawac xoog leh ayaa ka dhashay, dad shacab iyo saraakiil ciidan oo dhinacyada dagaalamaya ayaa waxyeelo kasoo gaartay.
Marka xaaladda guud weli waa dagaal, ilaa hadda ma jirto cid la sakiyo oo cid kasta goobta ay ka dagaalamaysa ayay weli aada ugu jiraan oo dagaalada iyo rasaasta xooggaas ay ka socotaa.
Waxay leeyihiin ciidanka dowladdu waxaan gacanta ku haynaa 20 ka mid ah maxaabiista ciidankii weerarka soo qaaday ee Ahlu Sunna Waljamaaca. Bal xogtaas markaad xuuraamisid iyo xogaha laga helayo ciidanka.
Sida saaxiib xogo la helaya oo deegaanka ku sugan ila kala duwan ay xaqiijiyeen ay tilmaamayaan, ma jirto ilaa hadda wax maxaabiista la kala qabtay oo dhinacyadu ay kala hayaan. Waana warkaasi waraan ilaa hadda aan sali roona lahayn oo aan xogo rasmiga loo hayn, laakiin waxaa la xaqiijinayaa in ilaa hadda aysan jirin cid gul sheega karta oo cid kasta goobaha lagu dagaalamay ay ku sugayeen, aysan jirin cid laga riixay halkii ay ku sugneed. Madaafiic waaweyn oo hoobiyaal iyo sidoo kale sugag iyo samano la isticmaalayo oo meesha lagu garaacayo si qolada markaas bulshada looga dejiyo. Maxaabiis la kala qabtay in deegaankii iyo goobta ay kusugan laga saaraatoona ma jirto. Marka waa dhici kartaa in qeybo kamida maxaabiis laga qabtay, laakiin ilo kala duwan oo deegaanka ku sugan iyo dad deegaanka inta la hadalna xaqiijiyeen in aysan suuragal lahayn in xilliga maxaabiis la kala qabto oo aysan roonaan ama la gacan roonaan. Taas ayaan suurtageli karta in maxaabiis la kala qabto, laakiin waxay dadku sheegayaan in weli goobihii laga dagaalamo dagaalka xooggiisa oo ka bilowda laisku hor fadhiyo, madaafiic waaweyn laisku garaacayo, ilaa haddana aysan muuqan wax keeni kara in maxaabiis la kala qabto ama goobihii lagu dagaalamay mid kamid ay ka kacan.
Waxaa leeyahay ciidamada ATMIS ee dalka Jabuuti ayaa ku biiray howlgalka oo ciidanka dowladda gacan siinaya. Bal dhinacaas markaan ka eegno.
Si dhaba looma oga saaxib in AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti qaybta ka howlgalka Midowga Africa ee ATMIS, ay dagaalkaas ay ku biireen, laakiin warar saaka waa beri hore soo baxay waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor ee militariga Soomaaliya ee dhowaan dowladda federaalka ay Galmudug ay keentay iyo ciidamada Jabuuti ee AMISOM qaybka in dagaalkaas ay ku biireen. Laakiin waxaa la xaqiijiyay in Gogor Dhuusamareeb qaybo kamida saldhig ku lahayd iyo Gurceelka keenay in dagaalkaasi ay ku biiraan oo deegaanada iyo hareeraha oo ay ku sugnaayeen fadhiisan ay kulaan laga soo arooshay. Laakiin ilaa hadda si dhaba lama helin cid xaqiijin karta in ciidamada Jabuuti qayb ay ka yihiin dagaalka dhinacyada dagaalamaya ee Al-Sunna iyo Galmudug uga socda qaybo badan oo kamid ah magaalada xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb.
Markaan eegno marxaladda dagaalkan oo kusoo aaday iyo xilliga ay tahay oo ah waqti xasaasi ah, dadka gorfeeya siyaasadda iyo kuwa arrimaha ammaanka aada u yaqaana maxay odorosayaan, maxay ku micneynayaan dagaalkan ujeedka uu leeyahay?
Dagaalkan ujeedkiisa wuxuu yahay saaxiib, sida lagu og yahayba Al-Sunna 2 sano ka hor ayay ahayd markii dagaal lagu qaaday xarun ay uga sugnaayeen Dhuusamareeb kadib doorashadii uu kusoo baxay hogaanka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana muddo 30 beri oo uu dooranaa kadib dagaal looga saaray xarunta Inji oo hadda ay ka hor dagaalamayaan. Waxaana ay noqdeen duurjoog in daafaca caalamka qaybo kamid ay wareen, kadibna waxay fariisan ay ka samaysteen deegaanka Bohol qiyaastii wax ka yar 30 kilomitr u jira. Waxay intaas ka dambeeyey waxay wadeen guluf dagaal iyo abaabul ciidamo ay ka wadaan deegaankaasi oo ay doonayaan inay kula wareegaan guud ahaan deegaanada Galmudug, gaar ahaan goobaha ay gacanta ku hayaan maamulka Galmudug, Dhuusamareeb iyo Gurceel oo in muddo ay ku sugnaayeen. Dadka durasay waxay tilmaamayaan Sunna waqti iyo maal iyo xoog bay ku bixi doontaa in la wareegto mar uun Dhuusamareeb iyo Gurceel ay ka taliso, islamarkaasna Galmudug ay ka saarto. Waxaa la sheegayaa sidoo kale uu kusoo aadayaa dagaalkan Al-Sunna ee waabir hore qaad ku qaaday Dhuusamareeb xilli dhammaan madaxdii Galmudug iyo saraakiil kamid ciidamada amniga dowladda federaalka ee Galmudug Dhuusamareeb ku sugan ay deegaanka maqan yihiin. Waxaa deegaanka maqan madaxweynaha Galmudug, madaxweyne ku-xigeenkii, guddoonkii baarlamaanka, labadiisa ku-xigeen, dhammaan xubnihii mas-uuliyiinta wasaaradda amniga, taliyihii ciidamada xoogga qaybta 21aad iyo saraakiil kale sida la xaqiijiyey. Waxaana ku sugan yihiin dhammaan Muqdisho, waxaana qayb ka yihiin kaabooyinka doorashada madaxweynaha oo 15-ka bishan Muqdisho martigeli doonto. Ilaa hadda waxaa leeyahay waxaa dagaalkan uu Sunna ku doonaysaa in inta lagu jiro maxadda xasaasiga doorashada madaxweynaha ay soo afjirto joogitaanka Galmudug ee deegaankan, islamarkaasna la wareegto Dhuusamareeb iyo Gurceel inta madaxda Galmudug ay ka maqan yihiin deegaanka. Marka waxaa lagu tilmaamayaa Al-Sunna ay waqti badan ku bixi doonta sida Al-Shabaab iyo Galmudug ba ay loo dagaalami lahayd, islamarkaasna ay Dhuusamareeb gacanta ugu dhigi lahayd.
Daawade, hadba sidaad noola socotid oo aanu dib ugu laaban doono wariyaasheena ku sugan magaaladaasi, bal halkan subscribe saar oo la soco wararka soo gelaya Dhambaalka Wararka. Wararka kusoo kordha xaaladda Dhuusamareeb halkan ayaa daawada kala socon doontaa. Subscribe saar channelka si ay mar walba ay kusoo gaaraan wararkeena. Nabadgelyo.